Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo dalka howlo shaqo u jooga ayaa ka qabsoomay hoteelka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka degan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo wasiiradani xoog buuxda madaxweynaha ay ka siiyeen arrimaha iskaashiga ah ee Somaliland ay la wadaagaysa Imaaraadka Carabta iyo howlaha waxa uga qabsoomay, iyagoo wasiiradani si qoto dheer uga xog warramay intii ay ku sugnaayeen dalkan Imaaraadka Carabta waxyaabaha muhiimka ah ee Somaliland suurtagalka uga noqday safarkoodan. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo goobtaa ka jeediyey xog waran salka ku haya halka ay u marayso hawsha qaran ee dhoofinta xoolaha nool ee Somaliland ay u diri jirtay dalka Sacuudiga iyo dalalka kale Khaliijka, ayaa ka warramay in hawshaasi ay meel wanaagsan u marayso, dhowaanna guulo taariikhiya laga gaadhi doono sidii dib loogu furi lahaa xoolihii ay Somaliland dalalka Carbeed ay u diri jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa mas-uuliyiintan qaran ee khaasatan wasiirada ah uga mahad celiyey hawsha qaran ee ay ku howlan yihiin iyo dadaalada wax ku oolka ah ee ay qarankooda u suurtogelinayaan. Kulankanna waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe, xogayaha gaarkaee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta Khadar Cali Gaas.